Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan markasta adduunka aad ka joogtaan. Waa mar labaad iyo Ariya YouTube wadla. Haddii aad ku cusubtiin kanaalka, waxay ka xasuusinaa subscribe, like, share garow, la wadaaga asxaabtaada. Aad iyo aad baan mahadsantihiin. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaa yaal subscribe nagu dhiirigeliya. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay markii koobaad ee kanaalka wahay, subscribe dhac kusii, gambaleelkana dhacdhacadiisa maqashiya. Sidoo kale waxaa idin leeyahay si share garow, la wadaaga asxaabtiina. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Caawa waxaa noo waxa weeyaan walaalkeen Khadar Ibraahim Keyow iyo xadhigiisii baynu kaga hadalnaa. Waxaynu ka taataabanaa cabaar, kule ku dheeraan mayno, kule wararka iska soo taraya ee hadba waxaa la yidhi hadba halkay ka shidan tahay baa laga shidaa, soo ma? Marka arrinka xadhiga Khadar baynu insha Allah cabaar yara dul istaagaynaa. Waa walaalkiin oo xidhan, waa walaalkiin Khadar Ibraahim Keyow, waa walaal, waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan sumcad iyo sharaf iyo karaamo ka mudan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Shanta Soomaali gebigoodaba waa nin uu kasbaday wanaagooda. Maanta waxa weeyaan waa nin xidhan, nin xabsi ku xidhan. Wad wada ogsoontihiin dalka Ethiopia, caasimaddaasi Addis Ababa ayuu ku xidhan yahay. Weli alaana meel uu ku xidhan yahay ma jiro. Maanta waxaa social media soo dhex galay waxa weeyaan sawir uu yacni dee Photoshop lagu sameeyey oo no waxaan la yaabanahay ummadda Soomaalidu goortay dee yacni bal wax kala garan doonaan. Wax ay arkayaan oo touchable oo la taaban karo ayay yacni wax run u bedelayaan. Kolleyna in inta war xumatashiilka ah badan, waxaa la yidhi warka intiisa xumi way dheeraysaa, laakiin intiisa wanaagsan geedkaa ma gaadho. Markaa waxaan idin leeyahay niyow inaad yacni waxaa lagu ogaa sawirada war xumatashiilka iyo waxyaala noocaasa in social media lagu badbadiyo, laakiin de maanta Khadarkan, arrinkan Khadar Ibraahim Keyow maaha arrin yacni la dhayeelsado, arrin kaftan iyo joking laga dayo ma aha. Aniga aragtidayda, qof walbaba aragti buu leeyahay. Haddii yacni adiga ayay aragtidaada is ahayn, wixii fikir iyo araahad qabto commentka hoose nagu reebi kartaa. Marka aniga aragtideedu waxa weeyaan wiil xidhan oo tiisa haysato oo tabaalaysan oo maanta saldhig dal shisheeye ah ku xidhan. Marka waxaa loo baahan yahay inaan arrinkiisa dadka dhagahooga ku celcelino si araaxa iyo fikrado kala gudisan dadku ay u gaadhsiiyaan dadka madaxda, si ay madaxduna markaasi uga dawacday arrinkiisa uga hadasho. Waad wada ogsoon tihiin oo maanta fanaanka keliya tee dee arrinkiisa ku jira waa fanaanka Cabdidhaanto, fanaankaas oo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kasoo jeeda. Runtii marka laga hadlo, yacni fanaankaasi ayaa ah fanaanka keliya tee maanta de aan isleeyahay waxbuu ka qabtay, fanaankaasoo la leeyahay xitaa Etoobiya Addis Ababa u tagay oo uu arrinka Khadar Ibraahim Keyow galay. Fanaaniinta caanka, tusaale Khadar Sultaan Seeraar Guhaad one day xitaa kama hadal, Xare Axmed one day kama hadal, Faysal Muniir sidoo kale. Fanaaniinta Etoobiya oo dhan, dowlad deegaanka ismaamul goboleedka Etoobiya, qof ka hadlay anigu haba yaraataa ma hayo. Waxaaba kuwa dhaama marka runta laga hadlayo kuwa jooga dalka dibadiisa. Axmed Saki baa kasoo hadlay, sidoo kale waxaa kasoo hadlay Alaam Istacaan bahalka gudoomiyaha howlada Waaberi waa Nimcaan Hilaac, kaasoo loo baahan yahay maanta inuu door muhiim la ka qaato arrinka Khadar Ibraahim Keyow, sababtoo ah waa fanaan Soomaaliyeed kasoo jeeda Muqdisho. Dabcana maadaama uu yahay gudoomiyaha howlada Waaberi Nimcaan Hilaac, waxaa loo baahan yahay arrinkiisa maanta intuu doorka ugu laxaadka weyn inuu ka qaato, sababtoo waa qof teeta leh, qof priority la siinayo weeye Nimcaan Hilaac, waa qof dowladda iyo xukuumadda usoo istaagayso, waa qof fikirkiisa la dhageysanayo. Maanta Dayax Dalnuurshe, waa Dayax Dalnuurshe, runta marka laga hadlo wuu hadlay, laakiin haddii uu maanta yacni madaxtooyada Soomaaliya ma geli karayo, laakiin Nimcaan Hilaac dabcan wuu gelayaa, waa fanaan authority ku leh dalkaasi Soomaaliya. Marka waxaa loo baahan yahay in walaalkeena aynu fadhiga uga kacno oo aynu wax badan u qabano. Haddii aynan waxba isku qaban maanta, goor kale aynu wax isku qabanayna ma jirto. Waa wax aad iyo aad looga murugoodo wiil Soomaaliyeed oo xidhan oo aynu shalay toole heesihiisa si ralagasa u dhageysanay. Tusaale ahaan heestiisii ugu dambeysay ee baraha bulshada girgishay, ifkaa lagu yahay walaal, ifkaa wax laysugu taraa, waxaad moodaaba inay isaga qusayso runtii, soo maha? Maanta heestii uu shalay qaatay oo uu afkiisa ku qaadayay ayaa maanta walaal dariiqyada lagu qaadayaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu arrinkii isaga aynu yacni dadka dhagahooga ku celcelino. Wax kasta oo yacni saameyn keenaya lagu soo daayo, saameyn keenaya lagu soo daayo, waa in yacni aynu inagu sababnaa, youtubers ahaan bayn ka hadlaynaa. Markaa waxaa loo baahan yahay in aad idinkuna isku duubnaataan Soomaaliya fanaaniinta. Horta fanaanka iyo wiilka wariyaha saxaafadda ku jira, bahda artistka oo dhan, horta runtii qabiil iyo dowlad ma laha. Runta marka laga hadlo, xeerka in artistka ayaa sheegaya inaanay yacni xuduud dowladeed aanay lahayn. Dal kastoy tagaan, dad kasta way la dhaqmi karayaan. Waa dad maanta Yacni qofka ay isku qaaradda yihiin, isku Soomaali baynu runta marka laga hadlayo, af baana mideeya, dhaqan baana mideeyay, diin baana mideysay. Waxaa loo baahan yahay maanta inaynu isku damqano, isku naxariisano oo aynu yacni wehel buuxa isku haano. Sameydaan garan. Markaa saaxiibayaal, waxaa iga talaa, iga tusaalaa, habeen walbaba hadahan oo kale waxaanu usoo fadhiisanaa barteeda YouTube-ka inaanu dadka dhagahooga ku celcelino. YouTube badan baa soo geliyey arrinka Khadar Ibraahim Keyow. Yacni inta ugu badan aan u qaban karnaa waxa weeyaan maanta inaanu dadka dhagahooga ku celcelino. Maanta haba yaratee wax kaloon u tari karaa anigu ma jiro, ani ahaan, shakhsi ahaan, soo ma? Marka waa arrin aad iyo aad looga murugoodo, waa arrin tiiraanya leh runta marka laga hadlo. Dadkan indha ku garaadlayaasha ee maangaabka ee yacni Photoshop inta soo sameeyeen ay leeyihiin waa ra-iisul wasaarihii yani dalkaas Etoobiya ayaa ku casuumay madaxtooyada. Bal ka waran heerka la gaadhay buunbuunin, soo maha? Markaa walaalkeen oo xidhan ayaa loo beenguurinayaa inaynu maanta ku degno. Waxaa loo baahan yahay sidaa aynu maanta uga tiiraanyeysanay, aynu uga murugeysanahay, inaynu mar walbaba uga murugeysnaano. Khadar waa kii uu xidhan yahay, waad wada ogsoon tihiin. Maanta haddii la soo daayay isaga, yacni bare bulshuu leeyahay, Facebook buu leeyahay, Instagram buu leeyahay, Snapchat buu leeyahay. Runta marka laga hadlo, soo maha? Haddii uu yacni maanta dibadda fasax ku haysto ama uu xorriyad ku haysto, xorriyad weliba dhadhow, halkaasuu baraha bulshada soo dhigi lahaa, xaalkiisu kusoo gudbin lahaa, xaaladeedu waa sidaa, waa sidan, waa sidan. Laakiin heer xitaa social mediaha laga madnuuco ayuu gaadhay runta marka laga hadlo, soo ma? Markaa saaxiibayaal, waxaa iga xasuusina inaynu intaynu nool nahay aynu wax isku tarno. Adduunyada sideed waa sagaalo tobnoodo. Intaa la nool yahay baa ifka wax la isugu yahay, aakhire waxba la iskuma taro. Runtii marka laga hadlayo aakhire, adiga iyo camalkaagunbaa wadagelaya. Marka yacni intaynu maanta ifka joogno ee aynu hadli karayno ee aynu yacni xumaanta geyigan aynu ku nool nahay ka dhacay aynu wax ka qaban karno ayuun baynu insha Allah yacni hadlaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin daawadayaal. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin mar koobaad iyo mar labaadba. Haddii markii aad iyo aad baad mahadsantihiin daawadayaal, markastoo adduunka aad ku joogtaan. Waxaa iga xasuusina markii koobaad ee kanaalka soo boqota haddaad tahay inaad subscribe nagu dhiirigeliso, sidoo kale like garasho, share geliso, la wadaagta asxaabtaada. Kolley hadal dheereen maayo. Hore waxaa loo yidhi nin hadal yidhi, nin hadal wada yidhi waxba ma odhan, nin soo koobina waxba kama tegin. Intaasaa iga talaa. Waxaan idin leeyahay